Asxaabteeda qaaliga, waa salaamantii meel walba dunida daafeed ka joogteen. Waxaa si xishmad leh nagu codsanaa haddaad channelka cusubtiin, subscribe, like, share in ay yidhaahdeen. Fadlan videoga nala daawada ee nala dhammaysta. Waa mahadsantiin.
Isku keen daray.
Ninka ma Sacuudiyaan baa?
Haa.
Maxkamadan Sacuudiyaan maxay ka qaban kartaa marka haddaa adduunka lagula hadlay?
Abtiyo, aniga nafsadeeda safe ma ahan.
Magacaaga maxaa dhahaa tiri?
Deeqa Liibaan Cabdulaahi.
Deeqa Liibaan Cabdullaahi, qolomaata qabiilkaaga?
Ogaadeen.
Ma adaa Ogaadin ah?
Haa.
Xagee joogtaa?
Sacuudiga.
Ogaadin yaa ka tah?
Reer Cabdule.
Ree Cabdulle yaa ka tah?
Reer Ugaas Nuur.
Ina ayaa lagu yidhahdaa, ii sheeg.
Ina Liibaan Cabdulaahi.
Liibaan Cabdullaahi ayo?
Shuuriye.
Xagee ku dhalatay adi?
Soomaaliya, Muqdisho.
Aabbahana maxaa ku yimid asalkiisu?
Aabbahe heer Jigjiga.
Meelahaasuu ku yimid, Etoobiya ku yimid?
Haa.
Okay, yaa ku dilo saan kaa dhiga?
Ninaa isqabnay, waxaa isqabnay muddo 3 sanood. Wuu i rafaadiyey mar walba, maseer iyo dil iyo rafaad. Kadib waxaa go'aansaday inaa ka tago, aa Soomaaliya aado.
Adigaa ku ree abtiya?
Aniga Qalmashuwaa iyo reer abka ah.
Jareer ma ku abtiya?
May.
Qalbashubo yaa layihahdaa?
Waa qolo aan Abgaal ka baxsade, aqoon yare ahayn. Waxaa ku aftirsataa aqoon yare.
Laakiin dhiig jareer baa kugu jiro?
Maya, meelna iskama soo galno.
Hooyadaasay u egta ma adig hooyadaa baa u egta mase aabbahay u egta?
Yacni nus ba nus, labadaba waa laygu soo qabanaa.
Ha. Qalashow ma jiraa? Qalashow maqasho weligii? Qalashowe aniga weligii qalashow ma maqal, laakiin dad Siciid Cabdilaahi Dimi ma jaarteen wey, jareer wuu ogyahay, ana ma jaarteen ha. Haye, marka ninka yuu yahay ku dilayo saan kuu dilayo?
Aniga waxaa joogaa dalka Sacuudi Carabiya joogaa, Riyaadaa joogaa. Ninkana halkaanu u dhashtay. Calafa Ilaahna isku keen daray.
Ninka ma Sacuudiyaan baa?
Haa.
Maxkamadan Sacuudiyaan maxay ka qaban kartaa marka haddaa adduunka lagula hadlay?
Abtiyo, aniga nafsadeeda safe ma ahan. Inaa halkan ka tagaa rabaa, aa dalkayga lee celsho. Ninka sidaasay tahay wuu iraadsanayaa. Inuu nolol igu dhaafo uguma talagelin, anigaa kasoo baxsaday. Inuu idilo kaw iga siiyuu rabay. Midiyo iisoo qaatay, midiyo ii dhiibay, isdiloo yiri, haddii kale anaa ku dilaayo.
Marka say wax korkaaga maxaa saa ka dhigay? Waxaa arkay gacmahaaga, cajaradaadii, waxaagii oo dhan baaba iyo dagkam daakuma lagaa dhigay. Yaa kugu tuntay? Waxaana qof bini aadana kuma dili karee.
Waa qof bini aadam, wuxuu isticmaalaa maandooriyo.
Haye.
Haa.
Meeqa sano guri kugu haystay?
Ma aniga asiga 3 sano isqabnay, yacni sanad iyo bar islama sanad, aniga sanad iyo baraa isla joognaa, isla ceesheynay.
Haye.
4 beriyo hadda guriga afduub iigu haystay oo idilaaye. Afarta beri ma seexanin. Wax yar kadib markuu wax soo xasuusto wuu idilayaa, markuu isoo fiirinaa wuu igaraacayaa. Biroo halkaas iiga dhuftay 2 beri dhiig ayaa baxayay. Xataa inuu amba gaxba iga saara amba dhakhtar aa aado wuu ii diiday.
Haye.
Walaahi si aanan dad loo gel bini'aadan, si aanan loola dhaqmin oo iila dhaqmay.
Marka haddaad bahalka siinayso, muxuu kugu haystaa oo kugu dila? Ama bahalkaa u diid?
Maya, waa kaa tagayaa ku dhahay, Soomaaliya aadaya.
Adiga maxaa ugu sheegtay? Maxaa isaga tii weysatay? Maxaa ugu dhuuma weyse?
Dee waa baxaye, inaa baxayoo ogaaday.
Haye.
Inaa baxayoo ogaaday, xaafadaa joogo soo ogaaday. Xaafadiioo dhibaato iyo dagaal uu ku sameeyey iyo buuqoo ku kacshay. Dadkii ala jooga waxay dhaheen, "Abaayo, ninkan waa kaa mashaakilka nagu sameynaya, orodoo ninkaaga raac."
Haye.
Wuxuu yiri, "Dhegeysta, haddaa rabtid inaad Soomaaliya aadid, aniga ma kuu diidayo, waa dalkaaga, waa aadaysaa. Horta aniga wax ii sheeg, aa isfahano waqtigaa baxaysid, wax walba anigaa ku geynayo, aniga anaa ku yacni anaa ku safar salaamis, anaa safarkaaga aa ku dhaweynayo."
Adiga ninkan waxaan information ku hayaa inuu guri kugu haysto muddo oo ku dili jiray.
Haa, muddo 4 beri oo guriga igu haysto oo igu dilaayay.
Afartan beri ka hor muusan xoog kugu haysan jirin?
Maya, yacni dad caadi oo wada dhaqmaa ahayn, inkastoo mar walbaba isbuuc hadday kasoo wareegto maalin.
Ninka Mashiin baa mise waa nin lacag haysta?
Ninkii lacag wuu haystaa, laakiin tiisa maxaa ka rabaa? Tayadooba iga qaatay, taleefankeyguu qaatayoo marba sawiradeedu meel soo dhigaa asigoo idilaayo, marba sawiradeedii iyo waxayga bareefadka oo taleefanka iigu jiray asxaabteeda Facebook iyo u dirdirayaa. Ilaa iyo hadda Facebookeyga asigaa gacanta ku haayo.
Facebookan maxaa ku qoray markaan raadinayo?
Deeqa Liibaan. Midna Umiyaadaa ku qoran.
Ya.
Laba Facebook waa, midna Umiyaadaa ku qoran, midna Deeqa Liibaanaa ku qoran, labadaba wuu
Waa u jeclahay. Waxaan ku leeyahay qalad walba oo aan kaa galay maanta Soomaalida horteed, waxaan kuugu leeyahay baby, xataa 2 sano ha ka soo wareegato, iga raali noqo. Ma dhici doonto, mana soo laaban doonto. Walaalay, adigana faraha iga qaad. Waalidkaygana beenta aad ka sheegaysid oo aad leedahay Salma aabaheed baa wax xoogan iga daa. Aabaheed weligii wax muu xoogin, weligiisna shimbir muusan dilin. Dadka horteed baa waxaan kugu leeyahay iga raali noqo 1002 jeer. Anigana waxaan ku leeyahay abaayo, magacayga keliya dhig, magacaaga waa dhigayaa. Haddii aad dhegahadal xataa iga yara dareento oo aad istiraad Salmaryaana igu dhega hadashay, igaga dacwow. Inta qol aa geli jirto oo dhan xataa videogayga inaad dejisatid igaga dacwow. Kuguma dhaga hadlayo, kulama hadlayo. Waa kaa qaldanahay 1002 jeer, my sister. Waa isla soo ceeshnay, waa isla cunnay, cadowga ha inoo jabin. Iga raali noqo 1002 jeer. Walaalay, faraha iga qaad, faraha iga qaad, anigana faraha kaa qaadaya.
Kaa iga kaa reebayaa ma jiro adduunyadan. Wax iga kaa reebi karaa comment baan iga kaa reebaynin, ree comment oo ayaan iga kaa reebi karin. Waxaan iga kaa reebin isirkaaga soo ururaadan iga reebi karin. Ayeeyday baa Isaaqaan iga kaa reebi karin. Ayeeyday waa Isaaq, Isaaqow, ayeeyday baa Isaaq. Naagtani waxma ilowda haddana dheer weeye, Etoobiya weeye. Naagtani waxma ilowda haddana. Ma saamaxdo. Xaq miyaanan u lahayn walaa inaan ku saamixin? Haddaan Etoobiyaan ahay oo aan wax calooshayda ku haysto oo aanan ku saamaxaynin, miyaanan anigu xaq u lahayn? Ma waxaa xun qofka aan wax saamixin ee ku yidhahdo "I will never ever talk to you" ku yidhahdo ee
Xamto ilmahana adduunka ugu jeclahay. Gabadheedana wallaahi oo bilaahi tala inaa mar soo fadhiista ma xaman, laakiin waxaan dhahay Asma attention meelay ka gaartay heer waxay gaartay inay gabadheeda been ka sheegtaa dhahay. Kos mar inay aniga soo wacday waxay ku tiri